Hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaa idin rajeynayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii 112 sano isku gaari lahaay oo isku duqoobi lahaay. Cimri dheer Ilaahay ha idin siiyo. Lamaana aad iyo aad u jecel oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Ilxun Ilaahay idinma tusiyo. Hore u socda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sanad guuradiina. Waan idin hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo. Asxaabteyda qaaliga, adikana hambalyada waa dhankiina insha Allah. Aroos cusub maaha, laakiin waxba ma dhaamaan. Waa sanad guuro. Hambalyo ayay naga mudan yihiin, soo maaha? U hambalyeeya walaashiina iyo walaalkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiina Iqruuja. Ugu horeyn, haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Aad iyo aad ayaa idinkugu xiisay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtiin. Maanta maxay idin wadaa walaashiina Iqruuja? Maanta waa hambalyo. Yaa hambalyada ayaa inta iska daba dhaceyso. Cid kale maaha, sida fiidiyoga hordhiciisa waa usoo aragteen. Waxa u hambalyeynaynaa walaasheena iyo walaalkeena Adna Hina ama Adna Channel sida u taqaano, walaasheena Adna iyo Maxamed Siciid Saxaaf. Hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Sanad guuradii 12 sano ayay u dabaaldegayaan. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii 112 sano isku gaari lahaay. Aad iyo aad aniga ahaan, Iqruuj ahaan, ugu faraxsanahay sanad guuradiina, maasha Allah. Waxaad tihiin youtuberada aan aad iyo aadka iyo aadka u taageero, maasha Allah. Horumar wacan, hore u socda insha Allah. Sanad guuradiina Ilaahay idinkaga dhigo mid farxad ku dhamaato. Il xun Ilaahay idinma tusiyo. Hambalyo kaliya maaha, ducana waa wadnaa aniga asxaabteyda. Hambalyada kaligeed waxba ma tareyso, laakiin markii hambalyada iyo duco la socoto, maasha Allah, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Marka hambalyo, hambalyo. Ilaahay sidaa jeceshihiin ha idinka yeelo, asxaabteyda qaaliga. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa rabaa inaa xoogaa yar oo kaftan ay ku darsado. Marka insha Allah adikana ila fiiriya kaftanka, wax weyn maaha. Adna ayaan rabaa inaa wax yar oo kaftana dhaho. Sida fiidiyoga hordhiciisa waa usoo aragteen, arooskii markii kow ee arooska ahayd iyo hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya. Hore maxaa loo dhahay? Weynaadaa wanaagsanaada, soo maaha? Marka ilmo tahay, waqtigina oo waqti dambe hore yahay iyo markaa soo weynaato isma laha. Soomaali maahmaahyadeeda been ma naqato, maahmaahyo oo beena ma ku maahmaahdo. Hore waxay u dhaheen weynaadaa wanaagsanaado, been maaha taas. Ila fiiriya fiidiyoga kow arooskeeda markay yareed iyo hadda sida isku bedeshay, maasha Allah. Adikana ra'yigiina ka dhiibta qaybta oo commentiga. Isbedel ma aragtaan mase waa keligay? Soo daawo fiidiyowga. Marka waa kana fiidiyowga hore, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Adna qofka oo dharka cagaarka wato waaye. Horta aad iyo aad ay u yar tahay markaa niiti. Qofka markuu weyn yahay iyo markuu yar yahay isma laha. Marka waa kaasaa fiidiyowga hore ee arooska. Kii dambe haddana waa kana inta idiin soo saaray. Adika maxaa aragtaan oo isbedel ah? Maahmaahyada Soomaalida ma dhaba mase waa been? Weynaadaa wanaagsanaado. Marka waa kaasaa fiidiyowga oo hadda oo sanad guurada arooska. Marka hambali ayaa leenahnaa Adna iyo Saxaaf, waa u hambalyeynaynaa walaasheyda Adna. Insha Allah waxaa tahay, maasha Allah, gabar aad iyo aad u wanaagsan. Gabdhaha youtuberada gabadha ugu wanaagsan ayaaba ku dooran lahay, maasha Allah. Hooyo wanaagsan, qof ku dayasho mudan. Hambalyo 1001 jeer. Hambalyadaada kama aamusi karo. Xataa saacan aniga oo hambalyada kuusoo diraayo waa waqti dambo, laakiin waqti dambe waxba ma sheegayo, soo maaha? Hambalyada ayaa ka muhiimsan. Qofka walaalkaaga markuu faraxsan yahay, farxadda lagama qaso, waa lala farxaa, waana maxaa la dhihi jiray loo hambalyeeyaa. Iyo ducadabo iyo dhiirigelinta waa inta oo qofka bini'aadanka uu u baahan yahay.
Ilaahay ku sokow. Marka Soomaali Maxamed, meel walba dunida daafeeda ka joogtiin, waxaana qatiin kuwa isku duuban oo mar walba farxadda isla qaybsado, murugadana sidoo kale isla qaybsado. Qofka walaalkaa mar walba hadday garabkiisa taagan tahay, wax walba oo wixii xumaan ah ha ku taageerin, laakiin wixii xoogaa iska macquul ah asigana uu ku faraxsan yahay waa inaa ku taageertaa. Marka inkastoo aniga ahaan xalfad xalfadii waxaas aana ku haysanin, ani haddii ra'yigayga la weydiiyo waaye, ra'yigayga Iqruuj ahaan, meeshii xalfad laga dhigi lahaa, lacagta oo xalfadda lagu sameynayo, dharkii wax lagu soo gadaayo, qof family masaakiina oo maanta Soomaali badanaa jirto masaakiin yaala, inkastoo kulligeenba aan masaakiin nahnay, laakiin calaashaan aad u liito. Waxaa laga yaabaa maanta qof aan 2 bir wax cunin inuu joogo. Marka family oo aad iyo aad tabartooda u liidato in lagu kabo oo sadaqa ahaan loo siiyo, sidaasna duca waa ka helaysaa. Maasha Allah, waana wax wanaagsan, aakhiradaada iyo adduunyadaadaba ku hagaajinayo. Ani ahaan, Iqruuj ahaan, sidaas ayaa ila fiicnaa lahayd, laakiin sida ayaga jecel yihiin anigana waa kula faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo 1001 jeer, isku waara insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.